Bismi illaahi raxmaani raxiim. War miyuu xidhan yahay? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Suma alxamdu lilaah wa bacda. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, agaasima waaxeedada kala duwan, saraakiisha iyo la taliyayaasha, carruurtayda qiimaha badan ee dhaqan celinta xarunta Maxamed Mooge, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah, wasaaradaha aan wada shaqaynta togan leenahay, dhammaan marti sharafta, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, iyo baxda saxaafaddaba. Bacda taxiyat alislaam, Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh. Munaasabadan maanta aynu ku kulannay waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, gaar ahaan qaybta arrimaha bulshada. Maxaan sheegaya, iyada oo loo dabaaldegayo maalinta carruurta Afrika, sida ka muuqata boodhka dhabarkayga ku xidhan, The Day African Child, waxa weeyaan ayay munaasabadani daaran tahay. Runtii wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, iyadoo oo la shaqaynaysa ama ka duulaysa in ay Somaliland wax allaale iyo wixii ay wasaaradaha dhiggeedii dunida ka qabtaan ay iyaduna fuliso ama ay qabato, ayay waxay soo aasaastay maalintan oo ah maalinta carruurta Afrika, afkeenna hooyo. Waxaan leeyahay, marka ugu horreysa waxaan hambalyaynayaa dhammaan carruurta Afrika. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa carruurta reer Somaliland. Waxaan 100% hambalyaynayaa, soona dhoweynayaa, una mahad celinayaa munaasabadda ay ka qayb qaateen carruurta uu qaranka Somaliland gacanta ku hayo, isla markaana ay uga wakiil tahay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee xarunta dhaqan celinta Maxamed Mooge, oo aad arkaysaan inay yihiin kuwa horteenna fadhiya, iyaga oo tusaale u noqon kara qofku inuu naftiisa hagaajin karo, in aanu kaga tegi karin nolosha oo dhammi maalinta uu khaldamay, ee haddii uu dib ka saxo uu ka mid noqon karo dadka wanaagsan ama dadka horumarka gaadha iyo goolalka qiimaha badan. Aad baan carruurtaydana ugu hambalyeynayaa. Dhammaan waxaan u rajaynayaa inay sanada sannadeeda ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo. Eebbe waxaan uga baryayaa inuu hankooda iyo himiladooda gaadhsiiyo. Waxaad halkan ka arkayseen dhammaan ardayda halkaa fadhida, inankii qur-aanka ku furay madashan ee aad arkayseen tajwiidka qiimaha badan ee la kala dhigdhigay, wuxuu ku bilaabay xarunta Maxamed Mooge ayuu ku bilaabay. Waxaa fadhiya ardayda kalaaska koowaad ilaa iyo secondary galaaska labaad, ardayda iminka maanta u gudbi doonta oo qur-aanka dhigtay, maxaan idhahdaaye, diinta bartay, salaada bartay, cilmiga maadigaana runtii wax looga dhigay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, waan ku faanayaa runtii, waanan ku faraxsanahay guulaha ay xukuumaddu gaadhay weeyaan. Waxaan Eebbe idinka rajaynayaa inaad gaadhaan halka ugu sarraysa oo aad noqotaan berito madaxweynayaasheedii, wasiiradeedii iyo agaasimayaasheedii biidnillaahi raxmaan. Waxaan sidoo kale aan leeyahay, carruurtu waxa weeyaan waa waddan nimcada uu leeyahay ama khayraadka uu waddan leeyahay ka ugu mudan, waayo waxay noqdaan guud ahaanba dadka dalka horumariya, kuwa u dooda, kuwa waddada wanaagsan ku maamula. Daba sidaa darteed waxay u baahan yihiin in marka hore lagu barbaariyo tarbiyad wanaagsan oo diinta islaamka salka ku haysa, in la baro aqoon, in la tayeeyo, isla markaana xuquuqdooda la ilaaliyo. Wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku run ahaan inta waajibaadkeeda awood ahaaneed uu u saamaxayo, waxaan qabaa oo aan caddaynayaa inay qabato, waxna aanay ka hagranin. Waxa weeyaan wixii duruuftu ay keentaana wax badan baan halkoodii la rabay aan la gaadhsiin. Inta dhiman waxaan leeyahay, haddii ay bulshadaydu ka qayb qaadato oo ay ka mid tahay dhismayaasha ballaadhinta xarumaha Maxamed Mooge iyo abuuridooda ama Xarumaha dhaqan celintu waxay gaadhi lahaayeen meel aad iyo aad u wanaagsan oo run ahaantii ay carruurteedu ku wada dayacbeeli lahaayeen. Isla markaa iyadoo ay wasaaraddu waddo ilaalinta xuquuqda carruurta, waxay corisay xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta, kaas oo garyaqaan Cabdiraxmaan Hiirad uu waqti dheer gacanta ku hayay, kadibna aanu u gudbinay siduu u sugo una saxo wixii aanu ka ilduufnay garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland, mudane garyaqaan Cabdisamed. Isla faallayn iyo isla rogrog badan, kulamo badan aanu ku qabanay dabadeed, kalfadhigii 36aad wasaaraddu waxay golaha wasiirada oo uu shirgudoominayo madaxweynaha qaranku ay horgeysay xeerkii ilaalinta xuquuqda carruurta, kaas oo ay ugu bandhigtay dhammaan wasiirada golaha fadhiyey inay soo akhriyaan kana soo bixiyaan tala bixin, ku biiriyaan wixii aanu ka ilduufnay, ka saxaan wixii khaldan, kadibna loo gudbiyo golaha wakiilada ama golaha sharci dejinta qaranka si uu u noqdo xeer dhaqangala, isla markaana loogu dhaqo carruurta reer Somaliland oo uu ka mid noqdo xeerarka dastuuriga ah ee qaranku leeyahay. Isla markaa iyadoo weli sii wada wasaaraddu ilaalinta xuquuqda carruurta da'yarta ee uu dalku leeyahay, waxaanu u aasaasnay oo aanu ka dalbannay hay'adda UNICEF, anigoo ugu mahad celinaya carruurta ka dhacay daadii waxbarashada ee aanay markaa u suuragal ahayn inay waxbartaan, inay naga kaalmeeyaan inaanu la raadino xirfad ama skill. Waxaan aada ugu mahad celinayaa hay'adda UNICEF iyo NGO-ga maxalliga ah ee GAFO oo isaguna naga qaabilay ama nagala qayb qaatay heshiiska. Waxaa ka baxaya 60kii arday ee ugu horreeyey ee bartay xirfadda gacanta oo isugu jirta laydhka, biyaha, dawaarka, cunto karinta iyo wax badan oo la mida runtii, taas oo aanu doonayno qaybtii labaad inaanu u gudbinno haddii idamka Ilaahay ka dhigo gobolka Togdheer sanadkan aynu ku jirno biidni Illaahi raxmaan, haddii ay noo suuro gasho. Aad baan ugu mahad celinayaa guud ahaan hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah ee madashan fadhiya ee carruurta nagala shaqeeya sida dhow, oo UNICEF iyo Save Childrenba ay ka mid yihiin. Run ahaantii ma aha waxyaabaha ay UNICEF oo keliya ma aha dadka nagala shaqeeya arrimaha carruurta. Hay'adda Save Childrenna runtii carruurta oo qura nagalama shaqayso, waxay nagala qayb qaataan oo aad gacan weyn noogaga geystaan dhanka shaqo abuurka ama carbinta, maxaan sheegayay, aanu ugu training garaynayno job centerka in ay loo diyaariyo ardayda jaamacadaha dhammaysatay, in iyaga qudhooda loo fududeeyo qaabkay u shaqayn lahaayeen. Idinma ilaawayo dhammaan intiina madasha nala joogta iyo inta naga maqanba. Muranna kuma jiro, mana dafiri karno waxa aad nala qabateen runtii qiimaha badan. Aad iyo aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, waanan idiin mahad celinayaa. Wasaaraddu waxay xuduudaha dalka oo dhan ku leedahay rugo iyo goobo lagu ilaaliyo carruurta socodaalka ah ama socota, waxa loo yaqaano Children on the Move, kuwaas oo ah carruur da'doodu yar tahay oo 15 ka yar, islamarkaana reerahoodii ka yimi. Dhammaan waxay u samaysaa adeegyo. Hadday yimaadaan carruuro bukaa, waxay wasaaraddu geysaayo social workerska jooga goobtu uu geeyaa meesha dhakhtar ugu dhow, waxay siiyaan waxyaabaha uu markaa quudan karo, waxay hayaan muddada ay cid la helayaan, waxay ku celiyaan reerahoodii iyagoo tilefoonadoodii iyo adreyskooda carruurta ka qaadaya. Run ahaantii kuma soo koobi karo waxay adeegga ay u qabato wasaaraddu carruurta qaranka Somaliland iyo kuwa dowladaha aynu dariska lahay inagaga soo qulqulaya intaba. Ujeeddadaydu maaha inaanu leenahay waxbaanu qabannay, oo waa wixii naloo abuuray ee loo sameeyey wasaaradda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska. Saddexdaa wuxuu hab dastuuri oo sharciya xeerka number 1 ee 2018ka soo baxay ee ka dhexdaynta hay'adaha dowladda uu ugu sameeyey waxay ahayd inaanu wax qabanno. Runtii waxa iyo wax ka badanba inaanu qabanno oo aanu diyaarino bay qorshaheedu ahayd, waxaanuna diyaar u nahay inaanu qabanno.
Wixii naga dhimanna aanu insha Allahu Raxmaan dhammaystirno. Waxaan leeyahay sanadda sanadeeda dhammaanteen aynu ku wada ciidno qaran madax bannaan, qiimo iyo qaayo badan leh. Waxaan rajaynayaa iyadoo uu leeyahay xeer lagu dhaqo carruurta Somaliland in insha Allahu Raxmaan aan kaga tegi doono wasaaradda, waayo mudaxileedku waa wax kooban. Haddii mowdkuba idaayo oo ay carruurtu igu xasuusato inaan ahay maamadii u samaysay xeerka lagu ilaalinayo xuquuqdooda. Aad iyo aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahad celinayaa. Insha Allahu Raxmaan waxaan idinkaga tegi doonaa agaasimaha guud, agaasima waaxeedada iyo baadaadihiyayaasha barnaamijka, iyadoo aan shaqo kale oo qaran u bixi doono. Waxaan idin leeyahay sannadu ha idiin wacnaato, maalintu ha idiin wacnaato insha Allah. Qaranka Somalilandna Ilaahay ha garab galo. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.